Xasanulbasri raxmatullaahi calayh ardaydiisii qaar ka miduu la dardaarmayey, waxa uu ku yidhi: ha ku degmin buu yidhi, meel fiican baan ku noolahay oo anu lumi maayo. Nebi Aadam calayhi salaam jannadaa Ilaahay geliyey, jannada meel ka fiicani ma jirto. Laqiya maa laqiya buu yidhi, jannada dhexdeeda Nebi Aadam wuxuu kula kulmay ayuu kula kulmay. Waa jannada dhexdeeda Nebi Aadam calayhi salaam ayaa lagu dhex ikhtibaaro, lagu yidhi: fakulaa xaysu shi'tuma walaa taqrabaa haadihi ashajara fatakuuna min aldaalimiin. Jannadii waa taase Aadamow, cuna oo cabba oo daaqa nicmaddeeda, laakiin geedkaa ha u dhowaanina baa lagu yidhi. Haddaad geedkaa u dhowaataan kuwa daalimiintaad ka mid noqonaysaan baa Ilaahay ku yidhi. Waa jannada dhexdeedii ayaa Nebi Aadam calayhi salaam lagu ikhtibaaray. Ikhtibaarkaana Nebi Aadam uu ku dhacay, fa ukhrija min aljanna. Maalin jimcaana jannada laga soo daadejiyey, adduunkan ayaa la keenay. Waxaliya waxaa adduunka ikhtibaar inagu socda innakana waxa uu ka soo bilaabmay waa aabbaheen Aadam calayhi salaam. Marka Xasanulbasri ardaydiisii buu ku leeyahay: haddaad isleedahay meel fiican baan joogaayo anigu lumi maayo, meel fiicanna waa lagu lumi karaayo ugu weeyaan. Oo Nebi Aadam calayhi salaam jannada dhexdeeda lagu ikhtibaaray, ikhtibaarkiina halkaasuu Nebi Aadam uu ku dhacay, deedna jannadiina waa laga soo saaray. Hana is odhan buu ku yidhi, anigu dad fiican baan la joogaayo lumi maayo, oo dadkaan dhex jooga waa dad muslimiina oo masaajiddii iyo culimmadii baan dhex joogaana, ha ku degmin. Waayo Abaa Taalib iyo Abulahab intuba Nebi Maxamed bay arkeen calayhi salaatu wasalaam, munaafiqiintuna Nebi Maxamed gadaashiisay ku tukadeen, haddana way lumeen oo waxaad ogaataa dariiqa xaqa way ka wecdeen oo ogow. Hana is odhan caabid baan ahoo cibaadadayda maqaam gaadhay oo anu halkaa ka soo dhici maayo, ha is odhan. Ibliis samada buqcad ku taalla ma jirto ilaa meel kastoo ku taalla samada Ibliis Ilaahay uu ku ammaanay, uuna ku xusay, uuna ku caabuday. Haddana waa la ikhtibaaray, deedna waxaa lagu yidhi: fakhruj minha fa innaka rajiim wa inna calayka lacnatii ilaa yowmi addiin. Ka dhex bax baa lagu yidhi naxariistayda, adigu mid adag ayaa tahay, ilaa qiyaamahana lacnadaydii baa kugu dhacday baa Ilaahay ku yidhi. Ha isdhihin aqoon baan leeyahay oo caalim baan ahay oo cilmi baan leehayoo maqaam baan gaadhayna, ha is odhane. Ninkii la odhan jiray Balcaan binu Baacuuraa waa nin reer Bani Israa'iil ahaa. Ismullaahi alacdamka, magaca weyne Ilaahay lagu baryo ee Ilaahay baryada uu ku aqbalu ninkaasi yaqaanay. Bal Imaam Qurtubi raximahullah wuxuu yidhi maqaam ninkaasi wuxuu gaadhay u dhowaasho uu Rabbi u dhow yahay, maqaam wuxuu ka gaadhay meel alliya meeshuu u jihaystuu daymoodaba waxa uu arki jiray carshiga Ilaahay buu arki jiray baa layidhi. Falaqiya maa laqiya, isaguna wuxuu la kulmay ayuu la kulmo, waa la ibtileeyey oo isagana diintiisii dhanneed wuxuu ku beddishay qabyaalad iyo rasho ayuu qaatuu ku beddishay diintiisii. Waa Xasanulbasri raxmatullaahi calayh. Zamanka uu joogayna waa zamankii taabiciinta, waa zamanka Nebi Maxamed uu yidhi: khayru lquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Qarniyada qarnigaa aan jooga ugu khayr badan, uma qarnigan ku xiga ugu khayr badan buu nebigu yidhi, oo xagga khayriyadda ku sii xiga. Ardayda uu Xasanulbasri uu la dardaarmaayo qarnigaa labaad bay joogeen oo ogaada. Innagana maanta zamankeenna ka warrama, maanta aan joogno ayaan badan baad leedihiin ee alxamdulilah dhahada. Run ahaantii culummada mu'tamarka inoo nidaamisay ee culimmadaana maaragtaanay martiqaad intay u gudbiyeen iniigu yeedhay, ininkay khayr inila doonayaan, magac ininkay iniga dooni maayaan, shuhradna iniga dooni maayaan, adduunyana iniga dooni maayaan, bal ininkay khayr inila doonayaanoo waxay leeyihiin dadku zaman adag bay ku jiraane, si zamankaa loo badbaadi lahaayo qofku diintiisa u badbaadin lahaa, kaalayoo baraarujiyo kala hadla bay markaa noogu yeedheen. Annaguna markaa khayrkaas waa inaan soo ajiibno, waa arrin aan maaragtaane diini oo sharciya, iniguna dacwaddaa laynoogu yeedhay baad soo ajiibteen. Laakiin run ahaantii zamanku waa zaman adag weeyaan, hadduuna qofku diintiisa iyo iimaankiisa uunan adkaysan, fasaadka ayaa markaa qofka la tegaayo o qaadaaya. Markaa waxaan naftayda iyo lafihiinnaba kula dardaarmayaa Ilaahay casa wajalla inaan ka cabsanno oon Ilaahay aanan ilaabin, oo haween iyo rag dhammaanteen.
Diinta dadaalkeega yaan culummada keliya ku eegine, ragguna waa inay diinta ka shaqeeyaan, haweenkuna waa inay diinta ka shaqeeyaan. Haweenaydii la odhan jiray maaragtaane Ummulxakam bintu Xaaris radia allaahu canha, waa Cikrimo zawjadiisii. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Maka soo galay, afartii nin ee uu nebigu yidhi haddaad aragtaan ayagoo Kacbada haystana haddaynine dila, ninkeeda ayaa ka mid ahaa Cikrimo ibn Abi Jahl baa ka mid ahaa. Markuu Maka uu nebigu soo galay, Cikrima magaaladii Maka uu ka baxsaday, waxa uu tegay markaa ardulyaman. Yaman markaa isagoo u socda ayuu fulay maaragtaane doon. Doontii markuu fulay baddii baa kacday. Markaasaa ninkii doonta waday baa ku yidhi akhlisuu, ikhlaas la yimaado, akhlisuu iimaanka iyo tawxiidka Ilaahay u badhaxtira buu ku yidhi. Marka Cikrima ayaa yidhi annaku aaliha ayaan caabudano, mushrikiin baan nahee, waa maxay ikhlaaskanaad na leedihiin? Waxa weeyaan baa lagu yidhi, maanta waxa keliya ku badbaadin kara inaad tidhaahdaa laa ilaaha ila Allah. Waidaa rakibuu fi lfulk dacwu allaha mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum ila albar idaa hum yushrikuun. Gaalada mushrikiinta Ilaahay baa nooga warramay marka ay maaragtaane mashaakil ay la kulmaan badaha markay marayaan, iimaanka iyo baryada Ilaahay bay u badhax tiraan. Laakiin berriga markay yimaadaane nabadqab isku arkaanna, waaba iyakoo Ilaahay u shariik yeelaya. Waa mushrikiin alcarab sidaasay ahaayeen. Marka barwaaqadana asnaamtooday caabudayeen, markay dhibaata la soo daristana Ilaahay bay baryayeena u yeedhanayeen. Markaasuu ku yidhi maa harabtu ilaa min haada, wax kalaba anigu kama soo firxine, kelmaddaa baan ka soo baxsaday buu yidhi. Kelmaddaa buu Nebi Maxamed noola yimiday calayhi salaatu wasalaam, kelmaddaasaan anigu aan ka soo farxaye, ma kelmaddii baa halkan ay hor taalla buu ku yidhi. Deedna haweenaydaas intay nebiga u tagtay ayay ku tiri Cikrima, nebi Allow, aduu kaa baxsadee, anaa ka daba tegaye, ma soo qabtaayo ma u yeedhaa? Markaa buu nebigu ka yidhi haa u yeedh, haa u yeedho, weliba waxaad u sheegtaa in ninkaasi la nabadgeliyo u sheeg. Deedna Cikrima radia allaahu canhu isagoo markaa weli aanan islaamin oo Yaman jooga ayay halkaa ugu timiday ku tidhi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa kaaga socdaayoo kuu yeedhaya, ina mari. Markaasay yuu ku yidhi ma anigoo Cikrimo ibnu Abi Jahla ood og tahay cadaawadda Nebi Maxamed uu ii hayo ayaad leedahay Maxamed baa kuu yeedhaaya? Markaasay ku tidhi haa, anaa kuu soo qaaday ballan, ballan baan ka soo qaaday nebiga. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wa abaru nnaas wa awsalu nnaas wa axlami annaas, cizuhu cizuka wa sharafuhu sharafuka bay ku tidhi. Ka aan ka socdaa agtiisa waxa weeyaan waa kii dadka ugu dulqaadka badnaa, waa kii dadka ugu baarisanaa, waa kii dadka ugu xidhiidhinta fiicnaa. Weliba waxaad ogaataa Muxamed calayhi salaatu wasalaam dadka ugu dhowbaad adigu aad ka mid tahay, guusha Maxamed uu gaadhana adna waad la leedahay, sharafta Nebi Maxamed maanta uu haystana adiguna waad la leedahay bay ku tidhi. Way soo kaxaysay, way soo sasabtay. Bal ka warrama gabadha fikriga ka warrama. Waa ninkeedii, way u quuri weyday ninkaa gaalnimo inuu ku dhinto. Waxay rabtaa ninkeedaas maadaamuu jacaylkeedii uu ahaa inay Ilaahay raxmaddiisa ku hoos hubsato ayay doonaysaa. Masaafada intaa la eg weliba ay u soo gashay oo nafteediina maaragtaane dariiqa intay ku soo jirtay khatar bay nafteedii u gashay inay ku dhib mudato maaragtaane. Uu soo raacay magaaladii Madiina. Markuu Maka uu soo gaadhay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam reer Maka iyo saxaabadiisii wuxuu ku yidhi Cikrima inoo iman doona, Cikrima ibna Abi Jahl baa soo socdee, aabbihii ha ku caayina buu nebigu yidhi. Waayo cayda aabbihii hortiisa aad ku caydaan aad ka dhintayna gaadhi mayso, wax yeeli mayso, laakiin ka nool bay naga dhibaysaaye, Cikrimo soo dhoweeye buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haweenaydaasi waxay sabab u noqotay Cikrima radia allaahu canhu inuu Ilaahay casa wajalla uu aamino, uu rasuulkiisa gacanta gacanta u saaro, uu noqdo saxaabi jaliila oo diinta difaaceega dadaalkeega meel alliya meeshii loo diro u diyaara ayay keentay. Haweenkana waxaan leenahay ininkuna dowrkiinna diinta ka qaata oo waxaad u noolaanaynaa waa diin weeyaan, waxaan ka shaqaynaynaa waa diin weeyaan, waxaan isku kaalmaysanaynaa waa diin weeyaan. Waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaa'u bacd yaamuruuna bilmacruuf wayanhawna can almunkar wayuqiimuuna alsalaa wayuutuuna alzakaa ulaa'ika wayutiicuuna allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum allah ina allaha casiizun xakiim. Fii suurati Tawba ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaga warramay qoyska Gabadha muuminadda iyo ninka muuminka waxaa ka dhexeeya tacaawun baa ka dhexeeya, waa iskaalmaysanayaan. Oo maxay isku kaalmaysanayaan? Wadiifadda ugu horraysa wadiifatulxayaa waxa weeyaan inay dadka wanaagga faraan ba isku kaalmaysanayaan, inay dadka laa ilaaha illallah gaadhsiiyaan ba isku kaalmaysanayaan, inay dadka wanaagga u horseedaan ba isku kaalmaysanayaan, inay dadka munkarka iyo maaragtaane faxshaaga oo hadda Sheekh Mustafa nagala hadlaayay ee maanta ummad badani ay ku jabtay inay ummadda uga nasteexayaan ee uga digaan ayay maaragtaane isku kaalmaysanayaan. Salaaday oogayaan baa Ilaahay yidhi salaada. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii rabbana liyuqiimuu asalaata fajcal afidatan min annaas tahwi ilayhim warzuqhum min athamaraat. Salaadu waa cumuud lislaam. Aqal muslima ma jiro ilaa dadka ku wada nool waxaa la doonayaa yar yar iyo waaweyn in salaada Ilaahay lagu dadaalo. Waayo qofka muslimka hadduu salaada sii daayo, qofkaasi xidhiidhka Ilaahay waa ka go'an yahay. Waa camalka ugu horreeya buu nebigu yidhi ee qof kasta oo muslima qiyaamaha loo xisaabi doono waa salaada. Hadday salaaddu u hagaagto, uu liibaanay, uu najaxay. Hadday salaaddu ka xumaatana buu nebigu yidhi, qofkaasi uu hoogay, uu khasaaray buu rasuulku yidhi. Marka gabadha muuminadda iyo wiilka muuminka markay isku tagaan ee Ilaahay qoys uu ka dhigo, waxa u horreeya isku kaalmaysanayaan waa inay wanaagga ka shaqeeyaan, waa inay ummadda wanaagga faraan, waa inay xumaha ummadda ka zuuliyaan, waa inay salaada oogaan, waa inay sakadana la yimaadaan, waa in Ilaahay rasuulkiisa adeecaan. Maqaasid alxayaat weeyaan waxa Qur-aanku ka warramayo. Hadday diintu inoo hagaagto, nolosheennu way noo hagaagi. Hadday diintu nolosheenna ku duusan tahayna, waxaad ogaataa nolosheennu way duusan tahay. Ogaada, Soomaalida waxay tidhaahdaa waxa umusha udanaba ilmahana udana. Odayga marka islaantu ay u umusho ilmaha maaragtaane cunto u soo gadi maayo, aqalka raashinna u soo dhigi maayo, laakiin islaanta ayuu maaragtaane nafaqada u soo diyaarinaya. Muqmad buu u keenayaa, malab buu u keenayaa, timir buu u keenayaa, masaariftii buu u kordhinayaa. Waxa uu leeyahay nafaqada ilmuhu hooyuu ka helayaa. Waa meesha Soomaalidu ay leedahay waxa umusha udana ayaa ilmahana udana, waxa diinta udana ayaa inakana inoo dana. Marka diinta dadaalkeenna ma culummada keliya ku daynaa mise haween iyo ragba diinta dadaalkeega waan u guntannaa? Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Dadaalka diintu wax adag maaha. Kulankaasi waa dadaal diineed. Baaqa aad soo ajiibtay waa dadaal diineed. Hadalka culummadu ay leedahay ood qaaddaa ood qoyskaaga iyo reerkaaga iyo saaxiibbadaada aad u sheegtaa waa dadaal diineed. Almu'minu aladii yukhaalitu annaas wayasbiru calaa adaahum afdalu min almu'min aladii laa yukhaalitu annaasa walaa yasbiru calaa adaahum. Mu'minka dadka dhex galaaya dhibkoogana u sabraya buu rasuulku yidhi ayaa ka fadli badan oo ka khayr badan mu'minka dadka aanan dhex galaynin dhibkoodana aan u sabraynin. Haddaad tidhahdo anugu waan wanaagsanahay, dadka kalena waxba igama gelin, may wanaaggaagaasi adiga keliya kugu eg yahay. Daadku haddaad iska moosi weydo, reerkaaga iyo ubadkaagana uu soo geli doonaa fasaadku, fasaadku aqalkaagana uu soo geli doonaa. Muuminka dadka dhex galaya maxaa laga wadaa? Waa muuminka dadka diinta baraaya, waa muuminka dadka khayrka gaadhsiinaya, waa muuminka ummadda u nasteexaynaya, waa muuminka ummadda masaajidda ugu yeedhaaya, waa muuminka dadka qur-aanka baraaya, waa muuminka dadka cilmiga baraaya. Muuminka ummadda dhex galaaya ee khayr ku dhex galaaya ee khayrka ka dhex fidinaya ee khayrka baraaya ee khayrka ku beeraaya ee dhibkoogana u adkaysanaya ayaa ka khayr badan buu nebigu yidhi oo ka fadli badan muuminka dadka aanan dhex gelaynin dhibkoogana aan u adkaysanayn. Haddaad tidhahdo anugu waan wanaagsanahay, naftaydana waan wanaajinayaa, waxay ka dhigan tahay dadka ma dhex galaya ka dhigan tahay. Idan waa lagaa fadli badan yahay. Ummu Sulaym radia allaahu canha, Rumaydaa aw Rumaysaa, waa Anas bnu Maalik hooyadii. Maalintii nebigu Maka Madiine uu soo gaadhay ayaa dad dabadii bay nebiga u timiday calayhi salaatu wasalaam, casar gaaban. Markaasaa nebiga lagu yidhi islaan duqa oo ilmo yarna gacanta haysaa kuu taagan. Waa u soo baxay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Markaasay tidhi yaa rasuul Allah, dadkii oo dhan way ku yimaadeen, anugu waan kaa dib dhacay, waxaan kuu keeno hadyadana ma hayo, laakiin inankan yar baan leeho, waa baarri, isagaan kugu deeqay, ha kuu adeegee, iga taqabalo, iga guddoon bay ka tegi. Waa ilmaheegii ayay u keentay inuu Nebi Maxamed u adeego.
Adeega Nebi Maxamed loo adeegaya waa maxay? Waa adeegii diinta islaamka loo adeegayey. Haddaad Nebi Maxamed u gargaartood sunnihiisa raacdo oo sharcigiisa aad dabaqdo oo diintiisa aad ku camal fasho oo diinta islaamku kashkaaga iyo laabtaada ka muuqato, waxaad u gargaaraysaa nebigaagii baad u hiilisay, ogow. Haddii laakiin diinta islaamku ay naga noqoto sheegasho keliya, waa sida Soomaalideennu maanta u badan tahay. Soomaalidu xagga nidaamka juqraafiga 100% waa muslimiin, xagga ku dhaqanka diintana hee 5% baa inaga tukata maanta. Xagga nidaamka juqraafiga waa dowladaha adduunka ugu horreeya ee la yidhaahdo 100% waa muslimiin. Nin caddaana ayaa gabadh muslimadu ayuu la haasaaway, way isjeclaadeen. Gabadh fiican oo iimaan labay ahayd oo iska xajisay. Waxay ku tiri dadkaygaa ku bari. Markaabay dadkaygii bartay. Markaasaa lagu yidhi maad islaamtay? May, ma islaamin. Haddaad islaamin gabadheeda kuu dhisi mayno. Waan islaamayaa buu yidhi. Markaa islaamnimadaasi waa tii jacaylka, waa tii cishqiga ee dhabkama ahayn. Uu islaamay, halkaasaa la keenay culammada hortooda, nataqa bishahaadatayn. Deedna markuu islaamay aqal buu diyaarsaday. Gabadhii baa markaa caqdigii baa loo sameeyey. Limaada? Lianna daahirkan annagu xakumaynaa, faallaahu yatawalla asaraa'ir. Qofka gudihiisa waxa ku jira Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Markay gabadhii uu yidhi waan u diyaargaroobo, gurigiina waan diyaarsadee, ha la ii hooyo. Oday adeerkeeda baa la kaftamoo ku yidhi waad islaamtay, laakiin maalin keliya maskiidka kumaanu arkina, waa ku sidee? Markaasuu ku yidhi jawaabtu waa ii fududahayoo dadku marka aadaanku markuu dhaco waddankiinna inta hadhaysa iyo inta galaysa masaajidda iyo maa badan. Markaasaa lagu yidhi inta hadhaysa bannaanka ku hadhaysa ayaa ka badan inta masaajidda soo galaysa. Markaasuu yidhi anu muslimka maskiidka galaya kumaan biirine, kuwa dibadda ku hadhayaan ku biiray ahayd buu yidhi. Waaqiciisu sidaa maaha, waa waaqici. Haddaad islaamnimadu ay kaa tahay ficil ku dhaqan, inaad ku dhaqanto ood barato ood ku camal fasho, waxaad u hiilinaysaa nebigaagii calayhi salaatu wasalaam. Umu Sulaym inankaygii bay nebiga u keentay, ku tiri nebiga u adeeg, nebiga u khidmee. Khidmadda Nebi Maxamed waa khidmaddii diintii ugu. Deedna nin Abu Talxa la odhan jiray baa markaas soo shukaansaday iyadii. Waxay ku tiri maad islaamta? Markaasuu yidhi may, laakiin diin baan haystaa, anigoo diin baan leehay. Markaabay ku tiri diinteed waan is ognahay, miyaanad xishoonayn bay ku tiri, adoo nin ah oo Ilaahay ragga uu caqli ku deeqay, qori gacantaada aad ku qortay inaad baridaa oo baahidaada aad u sheegataa mayna nuqsaan kugu ahayn bay ku tidhi. Anu gaal ma guursanaynin mushrigee, ka dhaqaaji bay ku tidhi. Markaa iimaankaygay ilaalsanaysaa iyo diinteeda. Wuu kolkuu sii jeestay uu yeedhay ku tidhi in aslamta fa innii laa uriidu minka sadaaqan hayrahu. Haddaad islaami lahayd Abu Talxow, islaamnimada aad soo gasho ayaan meherkayga u qaadan bay ku tidhi, soo Islaam bay ku tidhi. Waa gabadh meherkeygii, mariinkeygii, wixii haweenku ay ku farxaan oo dhan waad og tihiin, way jeceshahay. Waa habeenka keliya gabadhu ay farxad caruuskeedu. Waxaasoo dhan waxay ka doorbiday inay ninkaa naarta ka badbaadisuu noqdo. Asxaabtii Nebi Maxamed ragga ugu qiimo badan uu ka mid noqdo isaguna markii dambe. Marka diinta Ilaahay hanu helino. Waan ku dheeraadaan u malayn sheekh, saamixuuni. Khayr baa inaga muuqda, khayrkaan Allah inoogu sii wado. Diintana insha Allah inaan camal fal u bedelo soo diyaar uma nihin. Sala allahu calaa sayidina Maxamed, wasalaamu calaykum.